Qori saaran yahay oo khatar weyne magaalada gudaheeda la soo gelin karno, ka milatariga ee banaanada jooga. Bambana warkii tuurba, iskabadaa makhaayad lagu qayilayo iyo suuqa dhexdiisa iyo shacabka dhexdiisa iyo dumarka iyo carruurta dhexdoodii waa madnuuc buuri, waa qarax buuri. Way qarinayaan, birjeex baana looga soo sheegay buu kuleeyahy. Waa qarax, way qarinayaan buuri, way qarinayaan. Marka dalku isku furan baa ku dhacay. Eeriboodkii Hargeysa haddii lagaaga warramo waxa ka soo degaya ka dhoofaya baa Ilaahay kuu keenaya. Meeshii qarin wax la yidhaahdaa bilaabantay, qarin. Saxaafaddii baa la caburiyey, waxba ma sheegi kartaan. Shii joog yidhaahda xabsigaa lagu tuuray. Dhibaato ayaa dhacday, waxna laaluush baa loo qoray. Wax alla waxay arkeen iyo waxay maqlaan midina ma jiro. Dam garoonka Hargeysa, Ilaahigu og, xildhibaanada Xamar jooga ee Soomaaliya kala barh baa Hargeysa yimaada oo haddana dib u noqda. Kala barh baa Ardasababa ka soo gala oo Hargeysa ka soo dega oo bila jooga oo dib u noqda. Qayb baa hadda ku sugan, Ilaah waa kaygaga sarreeya, oo haddana Xamar xildhibaana kaa. Waddankii isku furan iyo halaag baa ka dhacay. In badanna Nabiilow waxaan idinku celceliyey, war ninkaasi yaan intiraaf laydinka sheekayn, jaahabaabin baa la idhaahdaa. Ninkaasi beriga dhexe iyo nimanka odayaasha khatartaa wuxuu ugu tegey in shacabku ka hor yimaadaan si adag. Dabeedna uu yidhahda, dee waaye Soomaaliyana mariya mar haddaynan intiraafba rabin. Weligiiba wuxuu u socdaana waa ballankii uu galay ee Soomaaliya. Ilaahigu og yahay inaanu meel aan Soomaaliya ahayn ninkaasi ku socon. Dadka khayaali baa u muuqday ee dhasracaad maanta.
Haa, garaadka kool baa soo galay waay. Shaashadda inoo garaha horta intiina hoosta joogtay. Anigu waxaan maqlayba in leegu yidhi inamadu khamiis khayr bay ahaayeenoo bahashana way ka qaraxday. Marka waynu eegaynaa tii ay noqotaba. Qarankuna dee baadhitaan buu ku jiraa. Eriyadii waa la baadhay, dadkii waa la baadhay, waddadii waa la xidhay. Marka waynu eegaynaa dee wixii warfaafin ka soo baxa dowladda. Dee ciidankana khamiis qaylkaa iska jiro, dad badan oo beri dhowti la qarameeyey baa jiro. Dee dadkeennii hore mooye, dee kuwan cusub way iskala soo geli karaan moogta iyaga laftigooda. Marka waa dhici kartaa si walbaaba badan. Qarankana dee in amniga la geejiyo dee waynu jecelnahay haddaynu nunay reer Somaliland in ciidankeennu amniga sugaan, shicibkeennu sugaan, dadkeennu sugaan. Dee dadkeennuna maba aha dad qarax hoos mari karo oo shimbir baanayna weydaanan karinba inagoo shicib ah. Dadkeennu iyagaa iska wada CID. Marka hadda anigu ma fahmin haddaanay dee filin kala ahayn. Markaa balshaashadana inoo garaac, dadkana waa soo qabqabanaya. Kool kalaa ku soo galaan u malaynaya.
Nabiilow, ma lee maqlayaa?
Haa.
Wada ku soo garaado.
War walaal, raalli ahaada, war waan mashquulee, raalli ahaada. Kool bay soo galay, nin siyaasiyo weyn baa ila hadlayo, isna arrintii iiga warramayey, weliba xusbiga Wadani ka tirsan. Nin reer Wadani way wada socdaan waana kala socdaan. Wale waa cajiib, waa laandheere nimankaas. Dee iminka cid Wadani iiba ma jirti, cid Wadani iiba ma jirti, dadku waa yaaban yihiin. Waa dadkii berigii hore Wadani ahaa, berigii madaxweynaha aynu wadnay waa Cire Wadani ahaan jiray baa ii warramayay, war meeshii waa la yaaban yahay, meel loo socdo lama yaqaan. In adeerow, tiraba saddex qof baan garaacay iminka intii Sudan Herseer mahad.
Wixii ka horreeyey oo Hargeysa waxaa la weeraray madaxtooyada oo xabadaa lala dhacay. So ammaanka Hargeysa sideeda hoosii u socday. Qaraxanana waa qarax weyn uu ahaa, labay ahayd, dadna waxay dhahayeen waa saddex. Welina meyidka iyo dhaawaca, at least meyidka waxay gaareen ilaa 20 ilaa 30 qof weeye.
Qaylaya lala yimaada, Ilaahigu og waxay dhahaan
Gareedow, inamadu khamiis qayl bay ahayn baa la yidhi oo xoraday maanta ka soo yara baxeen.
Waa qarax bay idhaahdeen la qarinayo ka dhacay Hargeysa, waddankana isku furan baa ka dhacay. Ilaaha weyne waaxidka ah inaga samata saaro.
Nabeelo, maxaa wadooyinka loo xidhayaa hadday tahay markaa bambo askari ka qaraxday qaran?
Ha dhameeyo Isaa iyo qaado ku xigbo.
Bamba ma bamba hadday tahay cidiba wadda ma xidheen. Maxaa waddada loo xidhay? Waaba bamba waa la arkaaye. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War dumarka iyo caruurta iyo maatada dhexdeeda iyo caasimadaha dhexdooda lama keeno.
Ma jiro, waa madnuuc, waa shardiyada ugu horreeya la dhigto inaan waxyaalaha qarxa. War qoriga lalama soo galo suuqa, soo ma ogdin? Qoriga askarigu sito 80% suuqa lalama soo galo. Booliska Hargeysa looma ogola inay qorya badana la dhex galaan shacabka, looma ogola. Iska daa bambo iyo wax qarxaye. Markaa in adeer yaan laynoogu warramin sida cawaanka. Waxaan idiin sheegayaa arrintaa 80% waxaa lay caddaynayaa inay qarax tahay ee la yidhi markiiba waa bambadhaxa, waa bambadhaxa, waa bambadhaxa.
Horta Nabiilow.
Inanta u daa, inanta u daa, baylantan ka aamusa.
Inantoo horta ay kamid baan oranaya. Horta Nabiilow, waxaan ku weydiiyey
Ku socdee daa walaal, ku socdee.
Maya, inanta u daa.
Ayaa ku socdee daa.
Hawl bay wadataa waay.
Horta haddii cid la qarxinaya, askar dee meel fadhido ku iskaga qaylisa lama qarxiyeen. Horta caqli baa loo baahan yahay. Horta waa in waxna lagu sheego maankaaga aad la kaashata moogti. Waxa weeye waxaan meesha qaraxu ka dhacay meesha fadhiya askar bay ahaayeen. Kuwan la qaaday meesha la geeyey ee dhakhtarka la geeyey dee dariiskii bay xidhnaan baa lagu yidhi, oo waxay yidhaahdeen askar bay ahaayeen dariiskii xidhan. Markaa dee hadday meel kale u rarayeen oy qaraxyo samaynayeen.
Weliba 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 khamiis qayl bay hayeen baa laygu yidhi.
Eeg, hadday qaraxyada samaynayeen oo isku sii xidhayeen oo meel kale la tegeen waa caqligal, laakiin iyagii oo askara ayaa cid kala bambo ku tuurtay, dee caqliga ma geli karayso. Waxaan iyagaa samaynayey, iyagaa habaynayey. Waxaa laga yaabaa iyagoo habaynaya inay bahasha qaldaamo qaldamaa la dhaa moogti. Toddoba nooc oo biinankaas leh ayaa Hargeysa gudaheeda yaalla oo ciidamadu haystaan, oo badhna Ruush yihiin, badhna Masar yihiin. Waa toddoba nooc oo dhegaha yarare oo qaar jalbis loo isticmaalo joogsiya, qaar jiris loo isticmaalo, qaar baylitir la idhaahdo, litir ahaan tawaangida lagu tuuro loogu talagalay, badh loogu talagalay afantariga oo 32 qumac leh, badhna aad moodo budba afka horena kuusaynta dambana looca.
Dhigtay war anuma idiin sheega inaad aan ii sheega.
Waxa weeye waxaasoo Toddoba nooc baa yaalla.
Way iskaga dhigtay.
Ka suga hadalka ku daa.
Naga aamus horta, anoo hadal leh. Toddobadaa nooc baa yaalla, toddobada noocna askari magaalada la soo geli karaa ma jiro. Iminkana waxaa kusoo kordhayba tan la sameeyey macal dee Al-Shabaabtu ay isticmaali jireen in la sameeyo ee mobilka lagu xidhiidhiyo. Marka hadday tii mobilka tay ta lala soo geli karaa, iyagoo taa mobilka tay maalmaale iyagoo xidhxidhaya ay ku qaraxdo baa laga yaabaa, soo maad garan. Laakiin hadday shicib ahaan lahaayeen uu qaraxba u ahaan lahaa oo meel shicib inta lagu tuuro dad waaweyni fadhiyaan, dee maqaaxi weyn oo kale dad waaweyni fadhiyaan oo lagu tuuro, waxaa la odhan lahaa waa qarax. Laakiin ciidan kii dirayska xidhnaa ayuunbaaba la qaado, la yidhi kuwanay ku qaraxday. Dee markaa iyaguma isticmaalaya waxaan ayuunbay ka dhigantay. Markaa waa in la foojignaado oo isku furantay waynu ognahay oo Xamar iyo Hargeysa iminka isku mid keliya yihiin. Laakiin kan caawa dhacay waa ciidan kaa mirqaamay unbay la tahay aniga raygayga.
Inaan ciidan mac cunay, mac bay ka dhargeen balkay.
Laakiin
Halkaan.
Laakiin Hargeysa maamul goboleed inay qaadatay waynu
Arniyo beri kaadi maayo goboleedii waxaa hinarto in meeshan baase maamul goboleedkan dadka ay nagu wadaan waxgey. Haddii Somaliland baynu madaxweynuhuna cid inooma qaadi karo, daynu kama yeelayno dad waalwaalamanayo cabee hayna ceebeynine. In xaguu madaxweynuhu maamul goboleedka inagu geynaya ya meesha nagu gelaynaaye meesha waddanka inaga sii demagaransa ka sii dhigina meel sii baabaaday. Waa intaasina waa iga talahaan marmarka halkaasaan ka yara qaadayaaye. Aniyo horta niyo inamadaas saan wardhagoolka ku hayo xogogaal dad waraysi aan indheindheeyey, inamadaas inama ciidanaa laygu sheegay oo saddex inana ah, goobtana xoogaa baa fadhiyey. Hase yeeshee inaan ka mid ah inay bahashaasi ka qaraxday laba dhinacba way u dhigayaan dadkii meesha joogay. Inankaa inay bahashaa jidhkiisa inay ku xidhnay dhinaciisa, deetana bahashaas cidhiidhi ay gashay, biinku ka baxay, deetana ay qaraxday. Si kalena way u dhigayaan. Haddaba markaan run ka sheego inaan macaaridnimo ka dayeyn, aan ka eega halkii daacadnimada ahayd, dhan kalena way u dhigayaan inay inamadaasi bahasha ay wadwadeen Qaar ka mid a malaha loo tusaaleynayey askarta qaar baa bambaba arag baa laygu yiri, qaar ka mid a loo tusaaleynayey, deetna bahashaasi ay si kama ah shilkaasi u dhacay oo biinkii laga saaray, bahashaasina dhulka kaga dhacday iyagoo fadhfadhiya hadda waay. Si kastaba ha ahaato, nimankan horta askar ciidan qarana baa laynoo sheegay inay ahaayeen, goobtana inay ahayd isha Boorama. Nimankaa nin ka mid uu gacan maxay ahayd lugtu go'antay, weliba inta kalena ay dhaawacyo halis yihiin. Goobtii la baadhay wax kale lagama helin oo raadraaca saan warka ku hayo, xukuumadduna way noo sheegi doontaa. Haddaba mid baan halkaa ku darayaa iyo ciidamada inay hubka waaweyn la soo galaan magaalada. Horta horeba mamnuuc bay ahayd, inkastoo intii dambe dagaaladu iska jireen ay ciidamo badan oo dee markay soo bedel soo qaataan iyagoo sitaa ay magaalada soo galaan qoryaha militarigu way jiraan. Taana dee xukuumadda dee inay ka waantoodo ciidanka dee ku soo tababartay inaanay hubka la soo gelin waa muhiim. Arrinta noocan oo kalaana inay dhacdo ayaaba xaaraanaba, waayo waddanka sawir qaldan bay ka bixinaysaa iyo amni daraa, dadkeena sawir qaldan bay ka bixinaysaa iyo amni daraa. Dee caalamkiina dee fadeexad baaba imika caawo keliya, dee indhihii caalamka aynu soo eegayaba waxa la leeyahay dee meesha qarax baa ka dhacay. Markaa dowladda waxaanu leenahay, war ciidankaa keentay inayd soo tababaraysaan, tababarada tababar caadiga soo siiya, akhlaaqoodkooda soo dhisa, si ay waddanka markay imanayaan magaalada magaalooyinka soo gelayaan aanay ula soo gelin hubka. Taasina waa mid muhiima. Maanta waxaa kaloo aynu sheegaynaa war arrinta noocaana innaga laftigeenu dee dhan ahaan inaynu dee inagoo eegayna dee dalnimadii iyo dee sawirada inaga baxaya inaynu innaga laftigeenu hoos u dhigno dee waa muhiim. Xukuumadda waa ku canaananaynaa inay dhacdo waxaas, dowladdana waa ku canaananaynaa, laakiinse sawirka inaga bixinayso dalnimo inaynu ma garanaysaa barbagaadhooyin inaga laftigeenu halkaa buuran ka sii dayno dee waa aynu aada uga fogaana baan leeyahay anugu. Waa bal ku socda markaa haddii aan qaldanayn dee inta kalaa sixi waay kusoo aan soo dhaweeyo.
Nabiilow, yaad siisay walaalo.
Garaad, bal sii daa garaad, adiga maxay
Nabiilow walaalo, horta aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha. Anigu nin hogaamiye ah oo mayal adag oo mucaarada baan ku aqaanaa. Dalka inagu Somaliland dalkeeni weeye, waynu jecel lahay. Hargeysa waa caasimadeennii, Hargeysa Hadhwanaag, indha aan Hargeysa ahaynba ma hayno. Waana caasimadda geeska Afrikaba laga majeeranayo ama aynu Afrikaba kula tartamayno. Tii inaynu habaar la daba taagnaanaa waa nuqsaan weeye. Mana dhacayso taasi, inagamana suuroodo. Laakiin inagu halkan waxaynu u joognaa inaynu systemka markaa jira xaqa baynu u leenahay inaynu sheegno nahna war wuu fashilmay daynay in ay ciidanka mamnuuc ka tahay inay bambooyin ama wax qarxaya la soo galaan caasimadaha iyo magaalada dhexeeda, isagoo aan dhibaato iyo dagaal ka jira gudaha jirin. Marka in adeerow adna dee waan ku arkaayo daqiiqadaha qaar baad ku hadashaa af muxaafid oo aan ku fahmi waayaa. Inagu ma nihin dad aan saodaga dambe intii iminkaa saarnideen baa war soo gaadhay kale oo luuqadii la yidhi dee naga amu akoonka sheego, markaa waan fahmi waa.
Wallaahi bay ka tag, wallaahi bay ka tag garaad.
Marka in adeerow inagu dalkeenna inaynu habaarnaa waa madnuuc. Anigu daaqad kasta waan ka sheega, anigu Somalilander baanay, muwaadina, dalkaygana haba yaraatee dhibaato lama jecli, raallina kama ihi. Ciddii dalka habaaraysana hadda dalka habaarto addays habaaray meeluma socotidii gorintir baa tahay. Laakiin waxaynu daba joognay gaadhka ka haynaa waa fashilka systemka maamulka fadhiya ee fashilmay, u baahan dalka in laga badbaadiyo, gamcaha laga qabto, baaqiga laga gaadho. Maxaynu inagu ka waran? Waxaan la qarinayaa waa qarax sahlan. Shacabkii milatarigii o dhani waxay leeyihiin macquulba maaha in ciidan milatari bambooyin la soo galo gudaha, iskabadaa makhaayadaha gudahaba, inuu caasimadda meel u dhowba la soo galo magaalo weyn gudaheeda waa mamnuuc buu yidhi. Ay dhahay bambooyinkuba meel gaaray ku jiraan bay dhahayn mar haddaan dagaal soconin oo bambooyin suuqa layska sitaa maba jiraan bay dhahdeen, 90% ma jiraan.
Macquul lamaba aha. Waa qarax bay dhaha milatarigii baa nagu le magaca Ilaahay waa qaraxay qarinayaan, laakiin sahlan oo dhicisoobay, weliba saasuu dhicisoobay. Xitaa waxaa leeyahay laba milatari iyo laba shacabaa dhaawacmay. Miyaad maqashay, Nabiilo? Laba shacaba adigu, laba shacabaa xitaa lii sheegaya, anigoo luuqa laiga sheegaya. Intaa koolalbaa igu socdaa aan idinla hadlayo, aan laygu ogiy. Waan mar walba leeyahay war daaqad baan saaran oo dood baa socotay beriikaadii oo aan dadkii eriyaya. Wallaahi qaar baan baloogay intii aan kula hadlayay, intii mobilka iga dhigi waayeen. War ii sida waan hadhow ka qaadaya oo dadka had iyo goor waan baloogaa marka aan ay iga dhigi waayeen markaan daaqadaha saaranay, waayo